Waligii kale ka furay lamaada kooxood shal ee ACF iyo Maarde kulan eedan qurux badan yaa kulay dheelahayaan. Tan kale wali intuun kuma hadnaga faday dadka koobtan suurtageli oo lan reer Xudur ee dhalinyarada Xudur ku tirsan, Dr. Maxamed Ibrahim Bariisey oo aas-aasaha amba maamulaha Heegan Specialist Hospital oo fadhiji iyo magaalada Baydhabo, yaa runtii dhalinyaradan ka talagalay inuu iska dhiirigeliyo oo dhalinyaradan ka dadaayaan koobkan.
Waliba lanaa doctor Mahasanta, dhalinyaradana waliba lahanaa oo deegaankan waa horjeed sida mahad oo kale weeli isina weelalankii micnaha Ilaahay walsii anti meel leedahay dhalinyarada tartamadii iyo anti meel leedahay banooniga sii wadaan qeyb kunagada. Marka waliba sin rajaya banooni qurux badan una ka raaxaysana deegaanka la ka raaxaysada ya sin rajaya.
Dad shagaya etin, dad isla iyaara etin, dad waliba wal dhatiyo ku mar koro etin, ay humaagnan iska dhiinay, ay wal qaab dornay dhiinay. Marka waliba sin buraari mar dhamaad mar saddexaadba dad walaalees garabsadaw oo waliba horumarka ka dadaalow, amniga ka dadaalow, sportisku intii horumarana ka dadaalow.
Isboortiga way waa lafdhabarka deegaanku mase shacabka buu. Marka iyadan mahadsantiin, waana siinkamaan naqaan insha Allahu unan walaay tabartaana san garab teegna markasta. Marka kolley way baa mahadnaqay dadka oo koobka oo macnaha taabgeliyaay mahadnaqe, isbitaalka heegan mahadnaqe, maadaama uuse macnaha dad deegaanka ku jeeday inuuse iska day isboortiga inuuse dhiirigeliyo iska day, runtii aan ka mahadnaqaan.